Waxaa siinayaa fursad walaashaan soo qabsatay, mataqaanaa Fariima, walaal soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Yuusuf waa salaamay iyo adigoo daadihinayo sheekheena, maasha Allah. Sheekh, su-aashan ku weydiinayo waxay tahay gabar magaalada degan waayo Tabawri oo ku taqaano. Marka sheekha, waxaan rabay su-aasha aan weydiinayo, dad shiikha waxaan ka maqlay mise qofaa ka maqlay, haweeneyda ninka qabo oo in badan waxaa laga yaabaa inuu in badan qabay, caruur u dhashay, caruur badan u hayso. Haweeneydaas haddii Ilaahay amarkiisa waxaa la dhahaa xanuun u imaado, dadkeeda daaweysanayo, ninkii qaba ma daaweynayo. Diinta maxay ka qabtaa haweeneydaas? Waxaa laga yaabaa sideed caruur inay u dhashay, waqti badan la joogto ninkan. Marka ninkii ma daaweynayo, haddana dadkeeda baa loo celinaa iyadoo 30 sano ninkii ag joogta.
الحمد لله واقف فهم آديات. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Waxaan u malaynayaa masaladaasi boggan inaan uga jawaabay baan rajaynayaa hadda ka hor. Waana leeyahay boggayga waxaa ku jira cajalad aan uga hadlayo masaladaas. Haweeneyda ninku haweenta uu qabo oo caruurta u dhashay ee uu la nool yahay, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf" baa Ilaahay yidhi. Wanaag kula dhaqma ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qof kasta oo diinta yaqaana waa garanayaa haweentii xaaskii ku dhaxday oo maaragtay caafimaad u baahan oo maaragtay dhibaato haysato oo operation u baahnaa karta in la qalo ama daawooyin adag u baahnaa karta, in lagu yiraahdo, yani aad tiraahdo waxba igama gelin, reerkay ka dhalatay ha u doonato. Arrintaasi naska Qur'aanka ay kasoo horjeedaa. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaagka kula dhaqma Ilahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalo aan daawada la mid ahayn oo ka muhiimad yar baa Qur'aanku ku waajibiyey ninku inuu bixiyo, oo nafaqadii iyo marashadii iyo masruufkii iyo waxyaalo lamid ah dhammaantood. Maxaad u malaynaysaa daawada maaragtay? Maxaad u malaynaysaa? Marka mushkilada meesha ka dhacday waxay tahay oo ereygaasi fuqahada in badan oo kamid ihi, weliba afarta madhabood taqriiban, rag culimo badan oo kamid ah ayaa ereygaas sheegay. Marka qaarkood waxaad arkaysaa inay laba masaladood oo qariib ah ay midba midna yiraahdaan waa waajib inay ku tahay, midna kuma aha. Inay shanlaha ay ku shanlaysato iyo saliidda ay marsato iyo indhakuusheeda iyo wixii lamid ah ninkay ku leedahabay ayaa ku qoranaya maarta. Isla boggaasi agteeda waxa weeyaan daawo kuma laha bay ku qoreen. Marka masaladu ma ahan daliil nas oo Qur'aan iyo xadiis tusiyaan ma aha. Waxaa la yidhaahdaa waxaa ka dhalatay curfi. Markay kitaabkan qorayeen, kitaabkan kitaab qadiim ah, waqti hore la qoray. Waqtiga marka la qorayay, tuulada uu sheekhaa qoray ama masalan ku dhisay, curfiga iyo caadada ka jirtay buu ku dhisay. Dhakhtar ma lahayn, for central ma lahayn, maaragtay daawooyin lagama aqoon, maaragtay dhaqanka kamid uusan muusan ahayn waqtigaas. Badanaa ma shucuubtu jirashadoodu way yareed waqtigii hore, oo dadka dee miyiga isaga nool ama meelaha furan oo kabacdi cudurradu soo bateen markii bulshada iyo mujtamaca iyo maaragtay soo bateen oo hawadu isbedesho, waxyaalo fara badan bay gadaal ka yimid. Marka wixii curfigay ku dhiseen, curfiga waxaan uga jeeda caadada iyo dhaqankii ka jira meeshaas. Haddii noloshu marka isbedeshay, waxay ahayd inay fiqigii haddana isla bedesho oo dadkii de maaragtay nusuustiisii loo celiyo oo ijtihaad cusub loo keeno. Laakiin weli meeshiibaa ragga qaar ay uga dhegan tahay. Berigii hore ay joogtay bay uga dhegan tahay. Laakiin waxaan leenahay Qur'aanka iyo axaadiista rasuulkana ka ansaxday daahirkoodu arrinkaas waa kasoo horjeedaa, oo waxa weeyaan haweentu xuquuqda ay ninka ku leedahay waa wanaag kasta oo nolosheeda raad ku yeelanaya, waa inuu siiyaa xaqaasi, waa inuu siiyaa. Waana sidaasaa saxiixa masalada. Waxaan umalayn doonaa xaggaas waan ku faahfaahiyey, qofkii raba inuu maaragtay si faahfaahin uga helo masaladaas. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr sheekh, waa fahmay.
Allaana laysoo qabanaya.
Su-aal labaad ma sheegi karaa?
Albaabkii naga xidh.
Haa.
Albaabkii naga xidh, qofkii labaad baan ahay.
Hal mar codka ka xir walaal, Fati, codka iska xir hal mar.
Waati mudgal. Sheekh, wadamada aan joogno kareemooyinka jirka la marsado oo maxaa la dhahaa aad meelaha laga soo gato, ingredientiga markaa fiirisid waxaa ku jira alcohol. Marka caadi miyaa markay warshad soo marto, ma iska marsan karaa? Su-aashaasaan raba.
Su-aashaas waxay waa mahadsantahay.
Waa fahmay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Masalada ku saabsan alkuxuulka ayaduna waxay kamid tahay masaa-isha maaragtay khilaafaadka uu ka jiro oo culimadu waktiyadii hore iyo waktigan maaragtay ka jirto aragti kala duwan ay ka leedahay. Haddii nusuusta si saxa loo baaro, sida raajixa ahi, waxaan la yidhaha alkuxuulka ama alkolada waxba nijaas ma aha. Wabitaali haddaan idhahno nijaas ma aha, waxa weeyaan waxay ku jirto waxba dhibi mayso, ama barafuun ha noqoto ama ha noqoto maaragtay tacqiimka waxa la yidhahdo qofka jirkiisa bacteria looga dilaa. Haddii qof maaragtay la durayo kale, meesha waa la mariyaa. Haddii operation lagu sameynayo qofka waa la mariyaa. Wax maaragtay aan nijaas ahayn bay ka samaysan tahay sideedaba alkuxuulka uu ka samaysan yahay. Haddii maaragtay geedo laga sameeyo, qaarkood qasabka sokorta laga sameeya, bal asagoo natural ah ayuu jiraa. Waxyaalaha qaarkood Ilaahay u abuuray buu ku jira, percentage baa ku jira Ilahay uu abuuray subxaana wa tacaala. Qasabka sokortuu ku jira, ma garanaysaa, waxyaala fara badan buu ku jiraa. Marka shaygani nijaas ma aha, waana kala duwantaha. Shaygu waa xaaraan in la cabo iyo waa nijaas, waa kala duwan yihiin. Waxaa dhici kara waxyaalaha qaarkood inay xaaraan yihiin inaad isticmaasho, xoolaad soo dhacdoo kale, mara aad soo dhacdoo kale, ma garanaysaa, ma banaana inaad isticmaasho, laakiin nijaas ma aha. Haddii shayga alkuxuulka iyo sidooda uu qaboobo, waxaana maskaxda bedelaya ay ka baxaan, waxaa laisku raacsan yahay inuu asalkiisa u laabanayo. Marka ciladu maaragta shaygan ciladiisu nijaaseyday maxay tahay? Wax nijaaseeyey oo cilaha uu leeyahay ma laha. Xaaraan weeyaan in la cabo hadduu maskaxda bedelayo ama maanka uu qaadayo, hadduu geed yahay iyo haddii uu maarata la uriyo iyo haddii laisku duro. Haddii afyuunka iyo xashiishku laftigoodu waxbay maskaxda qaad, wax ugu daran weeyaan, laakiin waxay qabaan inaysan nijaas ahayn. Maxaa yeelay yacni shay qoyan oo socona geed waay geedkani. Marka ciladu xaaraannimadu marka waa inuu maskaxda maanka bedelayo, laakiin ma ahan inuu nijaas ma ahan, ciladu nijaas ma ahan. Wabitaali sida saxiix ah wax oo maarata nijaas tilmaamaya ma jiraan. Aayadda Qur'aanka oo rijsiga lagu sheegay khamrada u laaban mayso, maaragtay damiirka u laaban maayo. Inama alkhamru walmaysir baa lagu ayaa lagu cadfay iyo maarata qamaarkii. Inama alkhamru walmaysir walansaab, maarata taalooyinkii iyo maarata asnaamtii baa lagu cadfay. Asnaamtuna nijaas ma aha. Walmaysir walansaab walazlaam rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu waa la yidhi. Maaragtay waa rijsi weeyaan, rijsun waa qurun weeyaan. Marka xagga qurunnimadu nijaas looma jeedo, rijsiga meesha nijaas looma jeedo, waa xaaraan baa loo jeedaa. Soo ma ka fogaada ayaa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. In khamri la cabo maskaxda qofka maanka ka qaada, in ma garanaysaa asnaam iyo qamaar iyo wixii lamida, min camali shaytaan, cilada lagu cileeyaa tusinaysa nijaas inaan loo jeedin, nijaas loo jeedin, waa xaaraan baa loo jeedaa. Marka masaladaasi intaas baan ku kaaftoomayaa, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr sheekh, Ilaah ku barakeeyo, waalidkaagana Ilaahay ha ka abaalmariyo inta aad noo faa'iideynaysid. Khayraan dhammaan Allah ku sii sheekh, insha Allah.
Insha Allah waa mahadsan tahay, insha Allah.